Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa 14-kii Janaayo 2021. DPW, symbolka lagu dhaho DPW, oo iskale shirkad laga leeyahay Mareykanka, Newport Beach, California, oo soo saaray electrical equipment and parts. Waa hadda marketka number 2 ah. Also number one waxaa ahaa BME. BME, we have to check wuxuu yahay BME. So PME wuxuu sheegayaa inuu farm product uu yahay, laakiin oo China uu ku yaalo, oo Chinese company uu yahay. Ocean fishing business bay ku jiraan. No, seafood, okay. Okay, fishing. So labadoodaas waa number one, number two ah, laakiin hadda waxaan interest garaynaya anugu DPW. Alright, saas buu flash gareeyey. Okay, DPW waxaan ku gadan resistance levelkaas oo ah around $6.45. Haddaan arka level two wax baan soconayana, inaan intuusu gaarin gatana waa ay dhici kadhaa. Waa gatay 6,000 oo share baa halkaa ku gatay, $6.40 ku gatay, 6.40. Oh, look at that. Waxaan ka baxay haddaan gatay 6,000 oo share oo kale, wuxuu ugu fadhiyaa 6.42, 6.45na waa resistancetiga. Hopefully waa gudbayaa markaan. Only waxaan u baahanahay aan ka qaada only 4 cent halkii share, 6.46. Gudbaya markaan rajeynaya. Ay. Up. Hadda waa yes, 6.46 baan ka rabaa. Waa iska iibiyey, 240 kalaan ka qaaday. That's good. So 480 waa maraya DPW. Hadda ku boodi maayo because it looks like no. Waxaan ujeedaa guduud baan ujeedaa, inkastaas wax badan uusan degaynin.
Halkaas bay maraysaa. Marka waa saacadda waa 8:35. Furitaanka suuqa waxaa ka dhima about almost 40, 55 minute, about 55 minute. 9:30 ayuu suuqa furmaa, 9:30. DBW hadduu soo noqday maanta o dhan mataqaana wuxuu u dhaafi waayey 632. Ani goor horaan isaga baxay. Hadda 632 dhaafi doona rajeynayaa. 6000 baan gatay, wuxuu nagu fadhiyaa 628, $6.28 buu igu fadhiyaa 6000 oo share. Waxaan raadinaya waa 4 centi wax lamida waaye. 632 waa isaga baxayaa, easy. 632 areas waa isaga baxayaa. 632, that's my goal. Hadda gudbayaan isleeyahay 632 waaye. All right, let's now 630, 630. I think hadda gudbaya halkaas spara 630 total. Suuqa furitaankiisa waxaa ka dhiman 23 daqiiqo, I mean 13 minute baa ka dhiman, 13 daqiiqo. 6000 oo share baan haystaa. Alright, 629 hadda soo gaaray.
Hal mar buu jabsa, waan iska iibiyey. $960 maraya hadirtaan. Waa DPW. 632 aan iskaga gaday, 6000 baan ku gatay halkaas. 644. DPW 6,000 share baan haystaa oo $6.44 igu fadhiya. Suuqu wuxuu furmayaa about 4 minute, about 4 minute ayuu furmayaa. So my plan waxa waa intuus furmin sharekan iska iibiyo waaye, intuus furmin sharekan iska gada waaye. 648 maybe intuu gaaro waa iska gadayaa, waan u gaarayaa, waan u gaarayaa. Waa kaasaa, 240 buu ii sheegaya, waa iska iibiyey. 648 waan iska gaday, sida halkaas ku cad, 648. So I'm good shape, $1,200 intuu suuqa furmin. Haddana inuu soo hobtaa dhici karaysa. So waxaa ka dhiman that 3 minute baan sugaya, insha Allah, intuu suuqa furmaayo. Hadda hadduu orda xataa ma gadanaaye. Suuqii hadda ayuu furmay. DPW waa hobtay. As soon as suuqa furmay, uu markuu ka dhinay daqiiqad buu soo hobtay. Wuxuu gaaray all the way, wuxuu gaaray 640, 650 uu gaaray. Markii ugu dambeysay aniga 648 baan uga baxay. Waa ciladan inay imaanaysa baan aad uga baqaayay, oo always suuqa marka uu furmo, markuu furmi rabo, way soo hoobtaan oo cidna ma rabto in suuqa markuu furmo sheerar uu haysto, because reactionka waa ka duwan yahay mar walba. Suuqa markuu furmo waa ka duwan yahay intuu suuqa pre-market yahay. Taas dadka dhan baa wada og. So everybody wuxuu game planku waxa waaye everybody in uu sheerarka iska gado inta suuq uusan furmin, si mataqaana ula jaan qaado marxaladda cusub oo bilaabanaysa. Marka hadda halkaas ayay maraysaa, VWAP-ku ka hoos dhacay. So waxa weeye gadasho hadda ma jirta kan ilaa ay wax iska bedelaan. Momentum scannerka waa shaqadiisa waa bilaabmay. Sheerarkaas kamaniyaashaas uu soo qabanaya scannerka. Marka waxa wixii kuu soo qabto lama gadan karo. Waa inaad iska hubisid waxaan muxuu ka ganacsadaa. Waxyaala badan waxaa jirta aadan gadan karin. Kamaniyaal badan stock marketka waxaa ku jira ilaa ay 9000 oo shirkadood baa la sheegaa inay ku jiraan ka register garaysan oo sheerarkooda aad ka gadan kadhid. Marka sagaalkaas kun oo shirkadood nooc bay isugu jiraan. Waxaa ku jira kuwa financeka, bangiyada, waxaa ku jira kuwa beeraha, marka loo eego dhanka xoolaha oo kale ama khansiirka, waxaa ku jira kuwa alcoholada ka ganacsada. War waxan waa laga buuxaa meesha. Marka kuwa anigu aan gato, always aan gato, oo waxaa ka mid ah technologyga iyo miningka, oil and gaska, baabuurta, lithium battery kuwa soo saara, EV-ga, electric vehicle-ka, waxyaalaha noocaas oo aan dhib aan ku jirin oo aad gadan kartid. Kuwaas baa kuwa caafimaadka oo aad iyo aad u fiican, healthcare sectorkaas waa fiican yahay. Marka waa inaad iska eegtaa, iska hubisaa waxa alle wuxuu kuu soo qabto scannerka. Iskama aad boodi kartid. That's my point. Wixii soo qabto iskama aad boodi kartid, waa inaad iska hubisaa. Haddii aad kambaniga taqaana oo hore oo gadato oo kale oo markuu kuu soo baxo oo kale aad garan kartid, waa easy waaye inaad iska hubiso. Ma ahan waaba taqaana hadduu Apple aad gadanayso, Apple aad taqaanid, Amazon aad gadanaysid. Amazon ma gato kolley, because Amazon kow waa qaali, labo Amazon wax walbaa lagu gadaa. Marka waa retail waaye oo macnaha waa dukaan oo kale waaye. Sidaa daraaddeed wax walbaa ka heli kardhaa meeshaas lagu gado. Marka Uma dhowaado, laakiin waxaan gadaa kuwa gataa caafimaadka. Hadda maanta oo kale waxaan gatay miday dhahaan hadda kaan gadana kale waa DPW. DPW waa kana, waa company wuxuu soo saaraa electrical equipment parts, qalabka korontada buu soo saaraa. Marka is okay, waa kan oo kale waa gadan kartaa. Marka waa inaad isku hubisaa waxa meesha kusoo baxo. Hadda waxaa soo socda mid la dhaho DTSS,